Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ku abaal marinaya ee bilad kadib markii fagaaro uu ka sheegay inuusan la tartami karin lana tartami doonin ninkii sharfay ee u magacaabay xilka xukuumadda. Maxay tahay abaalmarinta madaxweynaha Soomaaliya siinayo Xamse Cabdi Barre? Waan soo koobaya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay intaan la gaarin doorashada 2026 ka hor inuu si deg dega ula heshiin doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waraysiga Alcarabiya ayuu ku jiray warkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ay socdaan go'aano lagu yacni gaarayo arrimaha siyaasadda. Dani ayuu sidoo kale ku sheegay isaguna qayb inuu ka noqon doono wadahadallada. Waxaa meeshaasi kaaga muuqanaya qorshihii New Jubbaland inuu gubto guud ahaanba. Waan soo koobi doonaa. Ceeldheer gobolka Galgaduud waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa. Qorshaha hogaaminta dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib u curtay. Ciidamo cusub oo ka baxaya Muqdisho ayaa jira oo la geynaya iyagana Galgaduud si dhiig cusub loogu shubo qorshaha argagixisada. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo qorshihiisa hogaaminta caasimadda uga dhawaaqay magaalada Muqdisho xilli isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya meel xun ay kala taagan yihiin. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Markii ugu horeysay waxaa dhacaya taariikhda madaxweyne abaal marinaya ra'iisul wasaarihiisa kadib markii fagaaro uu ka sheegay inuusan u qalmin in lala tartamo Xasan Sheekh Maxamuud, siduu Xamse yiri weeyaan. Horey waxaa u dhici jirtay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isqabtaan, sidoo kale in madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu musharaxiin wada noqdaan oo ay wada tartamaan, sida laga soo bilaabo dowladda Sheekh Shariif ka horna way jirtayba. Sheekh Shariif iyo waxaa tartamay Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo labaduba ra'iisul wasaare u ahaa Sheekh Shariif. Xasan Sheekh ayaa guuleystay, wuxuu magacaabay markaasi ra'iisul wasaareyaashii. Kii ugu dambeeyay ayaa markale la tartamay oo ahaa ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale Farmaajo ayaa guuleystay xilligaas, Khayre ayaa la tartamay oo isaguna noqda musharax madaxweyne. Sidoo kale waxaa hadda tartamaya Saacid oo ra'iisul wasaare usoo noqday madaxweyne ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo oo Sheekh Shariif ra'iisul wasaare usoo noqday marna madaxweyne soo noqday, Khayre oo Farmaajo ra'iisul wasaare usoo noqday, Cumar Cabdirashiid oo Shariif iyo Xasan labadaba ra'iisul wasaare usoo noqday ayaa tartamaya. Yacni ragga hadda hoggaanka ku loolamaya uun waa madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore 80%. Xamse Barre marka laba iskoor ayuu jibinayaa. Mid inuu noqdo ra'iisul wasaarihii la dhameystay muddaxileedka madaxweynaha, inkastoo aan la ogeyn hadda 7da bilood iyo maalmaha u dhima madaxweyne Xasan siduu noqon doono. Midda labaadna ra'iisul wasaarihii ugu horreeya ku hor yimaada inuu la tartamo madaxweyne Xasan ayuu noqonaya. Waa laba iskooroo waaweyn. Madaxweynuhu marka abaalmarin nuuce ayuu siinaya? Ma inaan xukunka laga qaadin oo aan lagu qashqashadin ayuu ku abaalmarin doonaa mise dhinacyo ka tirsan Villa Soomaaliya waxay leeyihiin madaxweynuhu abaalmarin ayuu siinaya Xamse Cabdi Barre kadib markii fagaaro uu ka sheegay inuusan la tartami doonin madaxweynaha. Xamse Cabdi Barre ayaa si cad u shaaciyay inuusan marna tartan siyaasadeed la geli doonin madaxweynihii magacaabay, taasoo oo ay dad badan ku tilmaameen ballanqaad siyaasadeed oo taariikhiya, isla markaana jibisay iskoor cusub oo ku saabsan kalsooni iyo daacadnimo siyaasadeed oo ku wajahan hogaaminta xukuumadda iyo hogaaminta madaxtooyada. Madaxweyne Xasan ayaa hadalkan ku tilmaamay sida laga soo xigtay mid lagu dhisayo kalsoonida dowladda, wada shaqaynta sare ee labada xafiis ee xukuumadda iyo madaxtooyada, isagoo xusay inay tahay tallaabo muujinaysa qaangaarnimo siyaasadeed iyo sababihii Xamse uu ku soo xusho bilowgiiba. Warar hoose waxay sheegayaan dhinacyada aan la hadalna noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu si gaara ugu mahad celiyey ra'iisul wasaarihiisa, isagoo ku tilmaamay nin difaacay daacadnimadiisii, horseedi doontana guul siyaasadeed iyo mid dowladnimo, sida lagu xusay xogtana soo gaartay. Go'aanka uu qaatay Xamse Cabdi Barre ayaa lagu fasiray inuu yahay mid meesha ka saaraya khilaaf siyaasadeed oo muddooyin badan markaasi ka dhex taagnaa hoggaanka sare ee dalka dhowrkii dowladeed ee dalka isaga kala dambeeyey, gaar ahaan markay soo dhowaato doorasho.
Halka taageerayaasha Xamse ay ku doodeen inuu muujiyo karti, hufnaan siyaasadeed iyo in mucaaradku aysan soo dhex gelin kana faa'iidaysan yacni ishaysiga labada nin. Mucaaradka ayaa dhankooda ku tilmaamay in uu ka tanaasulay ninkaas hamigii hogaamintii iyo saami qaybsigii awoodda kursigan uu ku joogay. Dhinacyada ka hor yimid waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xukuumadda Dani, midda Axmed Madoobe. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn loo hadal hayo gudaha dalka iyo dibaddaba, iyadoo lagu tilmaamay in ay xambaarsan tahay fariin culus oo ku saabsan sida madaxweynuhu markaasi u maamulo xiriirka uu la leeyahay ra'iisul wasaarihiisa iyo sida Xamse Barre ugu guuleystay inuu kasbado abaalmarinta siyaasadeed ee hogaamiyaha ugu sarreeya dalka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in haddii xitaa berri ka maalin madaxweynuhu uu ku soo laabto xukunka mar kale doorashada soo socota, in isla Xamse uu magacaabayo. Waa ballanqaad kale hor leh. Taasi waxay kuu muujinaysaa in Xasan iyo Xamse oo aan isku baran siyaasadda laakiin ka hor isla soo shaqeeyey ee isna garanayay ayaa la soo warinayaa in doorashada soo socota suurtagal ay tahay inuu ku abaalmariyo ee xukunka in uu sii haysto. Taas ayaana ah go'aan suurtagal ka dhigaya marka la qiimeeyo fariintii Xamse ra'iisul wasaaraha ugu waqtiga dheer inuu noqon doono ra'iisul wasaarihii dalka isaga kala dambeeyey oo midka ugu yar uu soo magacaabo laba ra'iisul wasaare waa Farmaajo. Inta ka horeysana uun la magacaabi jiray ee 3 iyo 4 ka badanba. Farmaajo xilligiisii Khayre ayaa ahaa iskoorka ugu badan oo 3 sano iyo 5 bilood ayuu la joogay Farmaajo, laakiin Xamse maalmo kadib ayuu iskoorkaasi jibinaya hadduu sii joogo. Rooble ayaa la magacaabay. Rooble sida hadda Xamse oo kale haddii uu noqon lahaa, dad badan ayaa qaba isbeddel siyaasadeed inuu samayn lahaa, laakiin dhabarka toogasho ayuu sameeyey isagoo toos ugu biiray mucaaradkii xilligaas. Taas ayaa loo arkay tallaabo kaloo weyn. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa laga soo xigtay intaan la gaarin doorashada 2026 in uu la heshiin doono Axmed Madoobe, sida uu sheegay waraysi dhowaan uu siiyey Alcarabiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay uguna dhawaaqay inuu deg deg ula heshiin doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ka hor intaan la gaarin doorashada Soomaaliya. Hadalkan uu ka jeediyey waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah, maadaama xiriirka labada dhinac muddooyinkii dambe gacanka hadal uu ku jiray oo ciidan la isku adeegsanayay. Xasan Sheekh ayaa sheegay in heshiiska lala gaaro Axmed Madoobe uu yahay furo muhiim u ah xasiloonida siyaasadda dalka, gaar ahaan xilligan mucaaradku iyo maamul goboleedyada qaarkoodba cabasho ay ka muujiyeen habraaca doorashada. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay diyaar u tahay tanaasul, wadahadal furan si loo gaaro is-afgarad ka hor intaan la gudagelin marxaladda doorashada. Dhinaca kale, dadka ka falceliyey ayaa ku tilmaamay hadalkan mid markaasi bedeli kara xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo guud ahaan ee dagaalkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha Jubbaland muddo dheer uu ka mid yahay hoggaanka sida cadcad uga soo horjeeday qorshaha Villa Soomaaliya. Haddii heshiiskan hirgalana, waxaa meesha ka bixi doona qorshaha New Jubbaland, waxaa sidoo kale burburi doona dagaaladii iyo sidoo kale kacdoonkii reer Gedo. Si kastaba, waxaa jira caqabado badan oo hortaagan heshiis noocaas inuu dhaco oo deg deg u dhaco, weliba kalsooni darro taariikhiya oo ka dhex jirta labada dhinac, mowqifyo adag oo mucaaradka iyo saaxiibada Axmed Madoobe ay ku dhaliileen dowladda dhexe Soomaaliya, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland iyo gobolka Gedo. Haddaba isha ayaa lagu wada hayaa tallaabooyinka soo socda ee madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiye Madoobe, iyadoo dad badan isweydiinayaan haddii ballanqaadkan cusub uu noqdo mid markaasi ka gudba khilaafka muddada dheer taagnaa, ma ku ekaa doonaa hadal siyaasadeed mise ficil ayaa loo bedeli doonaa? Inkastoo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey hogaamiyaha Jubbaland uu ku sugnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, haddana dhinacyo kale waxay xuseen in Axmed Madoobe ay ku adag tahay inuu la heshiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddel iyo sidoo kale go'aamo marka la qiimeeyo wararka qaar. Waraysiguu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu sidoo kale uga hadlay dhacdooyin kaloo waaweyn sida arrinta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin ee xiisadda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, halkaasoo dhowaan laga dhisay. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in uu Somaliland kala hadlay dagaalkii magaalada Laascaanood, balse aan lagu guulaysan in la joojiyo, isagoo intaasi raaciyey Inaanay ku degdegin maamul halkaas bilowgii ee laga sameeyo, balse markii dambe ay oggolaadeen in Waqooyi Bari halkaas laga dhiso kadib markii xukuumadda Hargeysa ay ka waantoobi weysay, siduu yidhi, go'aamadii loo soo bandhigay. Waxa uu tilmaamay in Laascaanood ay tahay goob xasaasi ah oo lagu muransanaa bilowgii, taas oo dhacday yacni xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga, isagoo yidhi taariikh ahaan gobolka Sool waa meel xasaasi ah, waa halkii uu ka soo baxay wadaadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waana halkii lagu dilay madaxweynihii ugu horreeyey, waa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ee dadku ay soo doorteen. Talyaaniga ayaana halkaas wuxuu ku sheegay in xuduudu ay ku kala yacni ku kala bixi jireen. Wuxuu ku baaqay in dhacdada ama dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland wadahadal la yeesheen maamulka arrimaha Waqooyi Bari, taasoo ku sheegay in xal nabadeed laga gaari doono dhowaan isagan. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno gobolka Galgaduud, Ceeldheer waxaa ka socda howlgal xooggan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay hogaaminayaan. Saraakiisha ayaa laga farxiyey, bilada ayaa la siiyey, dhaqaale ayaa loo ballan qaaday, qaarkood xitaa $5,000 ayaa la bixiyo la siiyey sargaal. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana wafdi culus oo saraakiil iyo siyaasiyiin isugu jira u dirtay ee gobolka Galgaduud. Waxaana taliyaha ciidanka Sahal oo markaas halkaasi jooga uu hogaaminaya saraakiishan ee uu ka qayb gala munaasabad isugu jirta ducada dadkii geesiyaashii shahiiday iyo sidoo kale abaalmarinta la siinayo ciidankii cashar ku dhiga argagixisada. Jenaraal Khaalid ayaa shahaado sharaf iyo bilado abaalmarino ah guddoonsiiyey qaar ka mid a askarta iyo saraakiishooda si loogu dhiirigeliyo halganka adag ay ku jiraan. Sidoo kale waxau tilmaamay in dowladooda ay ka warqabi doonto, isla markaana ay heli doonaan xuquuq gaar ah oo daryeel iyo dallacsiin isugu jirta. Ee ujeeddada booqashadan ayaa ah in saraakiisha sare gulufka dagaalka la xoojiyo, in sidoo kale howlgalkan lagu fidiyo degmooyin iyo deegaano hor leh, sida uu sheegay. Taas ayaana ah go'aamada laga gaarayo ajandayaasha argagixisada looga xoreynayo gobolka iyo sidoo kale guud ahaan dhacdooyinkii dhacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey guluf xooggan oo halkaasi ka dhacay. Taas ayaana ah qorshe looga hortegayo dagaalka nabadiidka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka, inkastoo uu jira khilaaf u dhexeeya, sida la sheegay, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka, oo xitaa ku saabsan arrinta dhulka danta guud, sida hadday tebinayaan wararka soo baxaya iyo warbixinada la helayo. Guddoomiyaha ayaa hadlay oo ka hadlay goobo kala duwan oo ku yaala gobolka, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in la gudagalo aragti qaran iyo afkaar ka duwan midda la filayo. Muuqaalkan ayuu la wadaaga warbaahinta.
Ku xarig jarnay 12-ka waddo ee waaxda Xaawo Taako. Waan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo munaasabaddan, waana runtii munaasabad ka mid ah waxqabadkii maalmahan ee shacabka caasimadda ay nooga barteen ee ah in waddooyinka magaalada, hadday ahaa lahayd laami iyo hadday ahaa lahayd interlog, in dib loo dhiso si isu socodka dadka iyo dadweynahuba uu u fududaado, bilicda caasimadana iyo quruxdeedana ay u muuqato, ay magaalada dhinacaas ay ka hormarto. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan mar walba iyo goob kasta aan u sheegnaa oon ku celcelinaa in canshuurta aan ka qaadno ayaga aan dib ugu celi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayaga loogu adeegi doono. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag iyo ganacsatada iska kaashaday dhismaha waddooyinkan iyo shirkaddii meel marisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan muuqaalkan quruxda badan ee ardayda iskuulka Imaam Malik ibnu Anas miyaa la yidhi iskuulka ee ka soo qayb gashay waan salaamayaa, salaan gaar ah. Runtii sanad dugsiyeedka cusubna waxaan idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan aada ugu gudbi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, adinkoo hela waxbarasho tayo leh. Taasna salaan gaar ahaan idin siinayaa. Aad bay ii farxad gelisay markaan arkay ardayda oo galaasmo kala duwan ka socoto iskuulkaas ka socoto. Ninka odogahay ee halkan ka hadlay ee iskuulka maamulaya isagana aad baan u mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan runtii aan ku ballanno inaan sidaan oo kale u wada shaqayno, wada shaqaynta bulshada iyo runtii maamulka inay ka wada shaqeeyaan dib u dhiska magaalada iyo maaragta horumarinta danta guud. Waxaa aasaas u ah nabadgelyada ka jirta magaalada. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo marka inaad ilaashataan nabadgelyada magaalada ka jirto, amniga, inaad la shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda, si markaas amniga asagaa ah furaha nolosha. Haddii nabadgelyo jirto, horumarka dhinac kasta wuu imaanayaa, dhinaca waxbarasho ka imaanayaa, dhinaca caafimaadka buu ka imaanayaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan ayuu ka imaanayaa. Annaga waad la socotaan sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsannaha muddadii koobneed aan xilka haynay oo hadda 100keedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana ay u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaandhi, ool waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan kasoo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro, waddadan wadnaha iyo soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii ilaa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin, annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna xasuusiseen Daalo. Daalo aniga waa garanayaa problemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa, waxay noo yihiin maalmaha soo socdo meelaha aan qorsheyno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa labadaas problemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada warshadaha laftirkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa, meel wanaagsan inay noo mare. Magaaladan dhowrka sane soo socdo waxaan rabnaa inay noqoto Muqdishadii la yaqiinay ee quruxda badneed ee bilicda laheyd. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambeyn shacabka u baaqo, wada shaqayntaana ha sii socoto, waddooyinka la dhisana nadaafadooda iyo badqabkooda aan wada ilaashano. Waddooyinka la dhisay yaan biyo lagu soo daadinin, yaan si qaldan loo jeexin, iyadoon habraaci loogu talagala la maray, aan ilaashano waddadeenna. Annagana har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan horumarinta magaalada dhinac kasta aan ka shaqayno. Wada shaqayntiinana waa noo muhiim. Mar labaad, mar saddexaad, mudana guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako, waad salaamantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Muuqaalkaas daawateen waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo wararku sheegayaan in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya isku hayaan dhacdooyin dhacay saacadihii ugu dambeeyey, aan idhahda dhacdooyin dhacay maalmihii ugu dambeeyey oo dhulka danta guud ku saabsan, iyadoo wararku sheegayaan in xiisadan ay gaartay in xitaa wakiilo ka socda guddoomiye u taga madaxweynaha Soomaaliya, welina aan la xallin guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.